Kulanti wanaagsan daawadayaal oo mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Waran iyo maanta qodobada wararkana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladdu ay ku fashilantay qabashada doorashada. Shirka watashiga maamul goboleedyada oo maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb caasimada maamulka Galmudug. Hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha oo dib u bilowday bixinta baasaboorada iyo wasaaradda waxbarashada oo maanta bilowday imtixaanka fasalka sideedaad. Qodobadaas iyo qodobo kale kusoo dhawaada. Aan ku bilaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee UPD loosoo gaabiyo, qaybna ka ah madasha xisbiyada qaran, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay go-aanka madasha ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo shirka watashiga ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxaana uu sheegay in madashu ay soo dhaweyneyso wadahadal walba oo horseed u noqon kara in la helo wax heshiis lagu yahay, isagoo dowladda federaalka ugu baaqay inay si faahfaahsan uga jawaabto arrimaha doorashooyinka qaranka. Waxaana uu sidoo kale ugu baaqay dowlad goboleedyada inay xoojiyaan wadatashiyada la xiriira doorashooyinka iyo samata bixinta qaranka, islamarkaana ay ka qaybgeliyaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu caddeeyey in madaxda maanta talada haysa ay si toosa ugu fashilantay qabashada doorasho xor ah, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dalka la badbaadiyo haddii madaxda maanta ay ku guuldaraysteen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xusay in doorashada Soomaaliya maanta ka taagan yahay jahwareer badan, islamarkaana loo baahan yahay talo loo midaysan yahay. Shirka wadatashiga dowlad goboleedyada ayaa waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb caasimada maamulka Galmudug, iyadoona ay socoto qabaqaabadii u dambeysay ee shirka ku furmay kadib markii ay soo idlaatay howlihii farsamo ee la xiriiray diyaarinta shirka. Shirkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey maamul goboleedyada oo keliya dhex mara tan iyo markii uu burburay golihii iskaashiga maamul goboleedyada, islamarkaana ay meesha ka baxday saddex ka mid ah madaxdii maamul goboleedyada ay ku midaysnaayeen golahaasi. Inkastoo ay shalay ahayd Jimco maalin nasasho ah, haddana waxaa jiray kulamo gaargaar ah oo ay lahaayeen madaxda maamul goboleedyada, iyadoona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qabasharaf u sameeyey madaxda maamul goboleedyada Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Markana Muqdisho, hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha ayaa waxa ay dib u bilowday bixinta baasaboorka. Hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha ayaa sheegtay inay dib u bilaabayso howlihii bixinta baasaboorada oo hakada ku yimi kadib markii uu dilaacay cudurka COVID-19. Bixinta baasaboorada ayaa waxaa la sheegay inuu bilaabanayo maalinta beriya oo ay ku beegan tahay 12-ka bisha Julaay ee sanadka 2020-ka. Hase yeeshee dadka soo doonanaya baasaboorada ayaa laga doonayaa inay raacaan qodobo la xiriira ka hortagka waxyeelada caabuqa COVID-19. Amradan cusub ayaa waxa ay sidoo kale saameynayaan goobaha laga bixiyo baasaboorada oo laga doonayo inay qaabisho 50%. Sidoo kale dadka ayaa waxaa laga doonayaa in muwaadin walba oo imanaya xarunta bixinta baasaboorada laga doonayo inuu xirnaado afxir iyo gacmogashi. Sidoo kale qof kasta waxa uu ilaalinayaa kala fogaanshaha, iyadoo qof walba laga doonayo inuu istaago goob la calaamadeeyey. Dhinaca kale, codsiyada baasaboorada ee muwaadiniinta ku nool gobolka Banaadir oo tir ahaan ka badan deegaanada kale awgeed, waxaa loo diyaariyey laba xarumood ee baasaboorka laga bixiyo oo mid walba ay qaabili doonto codsiyada muwaadiniinta degan degmooyinka raacsan, sida xarunta Cabdicasiis waxay qaabili doontaa codsiyada muwaadiniinta ku nool sideed degmo oo kale ah Cabdicasiis, Kaaraan, Hiliwaa, Shibis, Shangaani, Boondheere, Xamarweyne iyo Yaaqshiid, halka xarunta Hodan la sheegay in iyaduna qaabili doonto dadka ku nool degmooyinka Hodan, Waaberi, Warta Nabadda, Wadajir, Kaxda, Dayniile, Howlwadaag, Xamar Jajab iyo Dharkeenley. Ugu dambeyn, hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha waxa ay ka codsanaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed in nidaamka iyo hababka cusub dhowraan, islamarkaana ay la shaqeeyaan howlwadeenada xarunta. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta bilowday qaadista imtixaanka ardayda fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Imtixaankan oo ay horey u qaadi jireen daladaha waxbarashada ayaa dowladda federaalku markii ugu horreysay ay bilowday sanadkan. Hase yeeshee imtixaankan hore loo qorsheeyey inuu dhaco bishii May ayaa waxaa ku yimid dib u dhaca sababo la xiriira COVID-19. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ardayda u rajeeyey in si wanaagsan ay u galaan imtixaanka, islamarkaana ay dhowraan shuruucda cusub ee ka dhalatay COVID-19.
Imtixaankan ayaa waxaa u fadhiistay ilaa 40,000 oo arday oo ku kala sugan maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Faahfaahino dheeraadaya waxa ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa soo baxaya faahfaahino ku saabsan iskahorimaad hubeysan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca waqooyi xaafadda Garsoor. Ilaa saddex ruux oo mid ka mid ah ay tahay dumar ayaa ku geeriyooday, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalka oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyadoona dagaalku uu yahay mid u dhexeeya ciidamada amniga Puntland iyo rag hubeysan oo ka ganacsada khamriga. Dagaalka oo bilowday xalay ayaa kadib saaka dib u bilowday, waxaana xiran dhammaan goobaha ganacsi ee deegaanada ku dhow goobta uu dagaalku ka dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Puntland ayaa xabsiga la dhigay. Maamulka Puntland ayaa xabsiga waxa uu taxaabay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska, kuwaasoo loo haysto inay ku lug lahaayeen gadood ay sameeyeen ciidamo ka tirsan Puntland. Saraakiisha la xiray ayaa waxa ay kala yihiin taliye ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Cismaan Maxamuud Buraale, iyo taliyihii saldhigga bartamaha caasimadda Garowe, Maxamuud Muuse Bile. Qaar ka mid a ciidamada booliiska gobolka Nugaal oo ay ka mid ahaayeen labadaasi sarkaal ayaa la sheegay inay gadood kooban ay sameeyeen, inkastoo markii dambe la xaliyey. Ilaa hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka Puntland oo ku saabsan xarigga labadan sarkaal. Maamulka Puntland ayaa waxaa caadi ka noqotay gadood ay ku kacaan ciidamada ammaanka, iyagoo badana ka cabanaya mushaar la-aan. Dhinaca kale, xiisad ayaa ka dhalatay taliyayaasha lagu xiray magaalada Garowe. Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay laba taliye oo xabsiga la dhigay. Taliye ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Cismaan Maxamuud Buraale, iyo taliyaha saldhigga Garowe, Dhame Maxamuud Muuse Bile. Waxaa xiray ciidanka ammaanka oo haysta amar ka soo baxay madaxweyne Deni. Ciidamada xiray saraakiisha waxaa howlgalkaasi u diray taliyaha booliiska oo isna amar ku siiyey madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo haatan Dhuusamareeb ku jooga ka qaybgalka shirka maamul goboleedyada. Saraakiil iyo mas-uuliyiin ku hayba labada taliye ee xiran ayaa wada dadaalo kala duwan oo xabsiga looga sii deynayo, maadaama kiis loo haysto. Cismaan Saleebaan iyo Maxamuud Fartafuul waxa ay gadood ka sameeyeen xilli tababar qoongorosiya loogu diriyay magaalada Qardho ee gobolka Nugaal. Ha yeeshee gadood ay sameeyeen ayagoo ka cabanaya mushaarlaan ayaa xabsiga loo taxaabay. Intaas ayaanu kusoo afmiraynaa wararkeenii Xog Waran iyo maanta.